Taageeray. Arrintaa waa arrin wanaagsan oo lagu farxo wey. Ma wallaahi ma aqaan whispernaada iro ah iro aan ku siinaya isu whisper ma aqaan wallahi waxay iga rabaan waa niman waala wey. Aad iyo aad arrinta arrin lagu farxa weeye. Dhulbahanta inuu midoobo annagoo dhan baa jecel inuu midnimada ka dagaalamo oo midoobo oo guul baan leenahay. Ha, waa guul dheerow, guul iyo waxaa uu ku leeyahay wallahi whisper. Haa, taasi aniga naagta islaanta durmada la yidhahda ima dayso, caydeeda ima dayso. Islaanta durmada way cuqdadaysantaa, dhulbaanta cuqdad ka qabtaa. Maxaan ka samayn karnaa marka? War ninkiina ha anaa ku siinaya irooga. Calaa kulli xaal mister durmada aniga waxay ga rabto ayaa la fahmi waayey, way cuqdadaysan tahay. Whisper wallahi maxaa la hordhigaa? Dulqaad geerar maxaa la hordhigaa? Dulqaad nuur gud ayaa lagu hordhigaa. Maxaa la hordhigayaa? Maxaa la ima hordhigina? Cambaro, Cambaro Cilmi. Haa, gabadhaasaa gabar wanaagsana. Ma holan bay timid. War naagtaas aniga isma fahmin, naagta ex leli ma waa walaalkay de Sheekh Jaamacow, ama ku farax ama ka nax, Dhulbaanta waa walaalkay. Aniga meelna kuma kala harayno. Haddaan islayno, haddaan wax walba isku samayno, haddaan siyaasadda isaga hor nimaadno, waa walaalahay weeye, meelna kuma kala harayno. Aniga weligaa Ilaahay baa naga dhaliyey. Miyaan diidaa dhalashada? Dhalashada miyaan diidaa anugu? Ilaahay baa na wada dhaliyo, walaala naga dhigay. Sidaa daraaddeed meelaan kaga noqdo maba jirtaba. Laakiin wiilashan yaryar ee dhabayaco ee cuqdadaysan oo mastadarmada ugu horrayso yaa runta loo sheegayaa. Cuqdada Dhulbaantahay u qabaan ayaga nimankan ma Cismaan Maxamuudkii soo xasustay. Fardaale muxuu sheegayaa? Ma sidii kalaa caawa? Haa, maya, sidii kale maahe. Waxaa loo sheegayaa Cismaan Maxamuud 88-kii. Maya, waa suju, waa reer Khalaf weye, reer Khalaf. Mr Durmado waa reer Khalaf weye. Reer Khalafkuna waa reerka ugu gaajaysan, ugu faqrisan, ugu reer baadiyeysan. Sheekh Jaamac oo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad xagee u kala wadaa? Walaalo soo maaha? Soo Dhulbaanto un maaha? Ani waxba ay kala qaadan. Ani Dhulbaanto Dhulbaanto i yahay. Ha, mana jecli waxa kala qaada, waan ka xanaaqaa wallah. Ha, haddaan maanta aada bisiga joogi lahayn cunahan ku qaban lahaa, ceejan dhab ku dhilaa, makasaan neefta kugu celin lahaa. Hadda kale aan Dhulbaanta wax kala qaada ma jecli. Dhulbaanta inuu mid noqdaan jeclahay. Ha, midnimadoodaan jeclahay anigu inay aad iyo aad. Been kuma sheegayo wallahi, waana caddaystaa warkaas, uurka keliya kuma haysto, waan caddaystaa, mikrofoonkan ka caddaystaa. Maya, Cambara waa joojinayaa, waa joojinayaa, iyagu ha idaayaan. Ani nin baa iisoo qoray reer kamadege, kamadege. Reer Khalaf waa jaahiliinta ugu waaweyn Majeerteen oo dhan, reerka ugu jaahilsan oo ugu badowsan oo ugu madax adag wey. Miyaadan maqla kii reer Khalaf oo kii reer Khalaf oo miyaad arag? Maya, Ceerkabaar baa degana, Ceergaaba geerar naga daa. Ma joojiyaa? War waa joojinaya hadda biste. Ma waa joojinaya Cambaro ilmaada inaad waa joojinaya bas, waa joojinaya Cambaro Cilmi. Gabadhaasaa igu ku hay-ogatay caawa reer Khalaf. Ayaga caawa bannaan cidlaan inaan dhigaan rabay aan ku tuso waxay yihiin dadka tuso. Marka waan joojinayaa, soo qabsada waaye maag free.
Bagada waa dhacday alleele Nuurooso Nuuros alas khudin adeer ma fiican tahay adeerkiis. Haa, waxaan ku yidhi Nuurooso inoo daayo khalaf, inoo daa khalaf jalaf, inoo daayo ayna ka caayino. Haa, dadkan way iska waalan yihiin, Dhulbahante iyo meel markaa tegayan MJ. Haa, gawdhe dadka ma waxa la yaabay oo ay la yaaban yihiin Garaad Saleebaan baa wuxuu taageeray SSC oo SSC ma ahayn, waa madaxdeedii buuba ahaaye. Dadka waxay la yaaban yihiin isagaaba SSC madaxdeedii ehe ya see maxaa wax kale looga dhigayaa? Dhulka oo dhan isagaa xoreynaya, isagaa hagaajinaya ya.
Haye, ninka whisperka soo diro inaad ma qora waxaad qoray sida iska aamu. Haa, wax qof adan aqoon baa iskala kaa qabsanaya. Walaahi ini qaad ilaahu dadkana walaa bilaahi kiniin baa lagu seexiyaa baan malaynaya. Haa, kowdhe inaadeer, wallahi dadka waxbaa kasi ah, maba ku yaqaanaan, waxbay kuusoo qorqorayaan, whisper iyo balaaya wax kuugu soo qorayaan wax daran. Haa, inaadeer halyayo simaanan u tegin, heegan baan ahaayo meesha Dhulbahanta isugu yimaado heegan baan u ahay inaadeer. Dhulbahanta dhuuxiyan ka dhashayow, dhayaha raggii u roonaaye qalbiga uu fiicnaayow. Gabaygayguna waa kaasi. Dhulbahanta la'aan inaadeer maxay taagay meel Dhulbahanta yimi? Ilaah baan ku dhaartee, ilaah waa iga maqloonsin meel laba Dhulbahanta isugu yimaadeen. Dheerow, Qaarajiye markuu Nairobi ka baxayay naadeer, markuu Qaarajiye uu ka tegi jiray Kenya 91-dii, ayaa isaga oo libooyo Kenya ka ambabaxayo, subaxa baabuurkiisa u raran yahay oo maasha Allah hee dee suu u baxay. Fardaale waa ku salaamay marna in adeerkii, marna habrodaage waa ku salaamay. Isagoo baabuurkiisu raran yahay oo sida uu adduunyadiisa iyo baabuurkiisa iyo adduunyadii ku mashquulsan yahay, halkan waxaa taagan naag la yidhi waa Isaaqoo gaal Ingiriisa qabo, intay ka timi Ingiriiska, meesha dad qaxootiya ka kaxaysanaysay ay wax isu yihiin oo Xamar ka soo qaxay. Hadda wallaahi markaasay naagta laba nin baa la socda oo iyagana ilkuhu ka jajabeen oo ay meelaha midhaa Kenya kasoo kaxaysato. Isaaqay beriga hore dooni jiray spare parkitka, ma garan. Dad waxaa jiri jiray waddanka inta ka yimaadaan imaan jiray Kenya, odhan jiray alaabta baabuurta doonayna, oo ay kasoo kaxaysatay oo ilkuhuna jajabeen bay wadatay. Marka meesha baa la isugu yimi. Meesha marka la isugu yimi bay waxay maqashay dadkii meesha taagnaayoo la qaarajiya ma baxaysaa, dee nabada Ilaahay ku nabadgeliya, Ilaahay jidka ha ku hagaajiyo, nabad macal salaameynaya. Dadkii oo dhan isugu yimi. Markaasay intay saa tafta u qabatay bay waxay tiri, Allah, ookiyaalo xunxun bay seetay. Intay saa ookiyaalihina isaga qaaday bay tiri, Allah, ninkani ma ninkan weligay maqli jirayba? Haa, ninkan hadalkiis magaciisa wuu iga badbataye, ninkani ma ninkii Qaarajiye la odhan jirayba, bay tidhi. Markaas bay waxay tidhi saa markay tidhiba buu yidhi, haaya waa isagii. Mid baa yidhi kuwii la socday ilkaha jajabnaabaa wuxuu yidhi, haa waa isagii. Markaas bay tidhi, Allah, isagana hadda dee la qaarjinun bay tidhi. Wallaahi halkaa waxaa taagan gabadh Dhulbahanta ah oo hadda Maraykanka ku nool baa meesha taagan. Gabadhii Dhulbahante ee hadda Maraykanka ku nooshay iyadii carruurteediiba intay kab iska soo goysay, waa meeshii xeradii Kenyaatiga, askarta Kenyaatiga, booliska Kenya xeradooda dhexdeedu waa ka ambabaxaya dadku. Intay haa wallaahi barkad bay ahayd, Ilaah baan ku dhaartay, intay kabtii iska soo goysay bay naagtii oo okiyaalaheedii xuxumaa gaala ka dheriga badnayd iyadoo isla yaabanoo kibirsan bay intay isla kala jiiday bay ti meel lagu qaarajiyo u wadaa. Maya, ii doorkii dhogorta lahaabuu intii hadhay soo qaarajinaya, kabtiba isla kala jiido, wejiga bac kaga siisay. Samad garan oo barti meesha ku jiidjiiday, samad garan. Markaa qaarajiye saasay u yaqaaneen iyo Cabdikhaldaan iyo doorku way ka jireen. Boodadii Khaldaan iyo ina baydan aan barya ka nasanay, adna boobadiin berri naga war dhowr. Haa, waa raggii dhihi jiray, samaad garan inaadeer iyo dowladdaas lahay. Haa, boodadii Khaldaan iyo ina baydan aan barya ka nasanay, adna boobadiin berri naga war dhowr. Marka waxaan idhi halkaas oo socdo maanta intii hadhuu hilfaha u qaadaya. Lama biiqin, haa lama biiqin, sababta masalan lama biiqin, lama taaban, waa bikro balaayaa ka dhacday bariga dhexe. Hartigu waa wada halyay wana wada hormuud, hartigu waa wada halyay wana wada hormuud, habsaan maliyo niman hawsha wada qaban. Kowdhe hartiga, hartiga ilaahow, hartiga daah iyo dekedeenna deeqe dalka ugu wanaagsan. Marka waxaanayna yidhi halkaa inoo ka wada Garaad Saleebaanna Ilaahay codkiisa iyo garashadiisa iyo maamulkiisa intaba ha ku hormariyo. Ilaahay subxaana watacaala harti oo dhanna Allaha mideeyo. Harti oo dhanna Allaha mideeyo. Haa, muxuu isugu dhegay? Ilow dheerna balaayo. Dhegayste cayaarshow, Ilaah ku dhashay shalay soomaad oo dhan cayaarshow. Habartani waa hadal badan tahay kowdhe. Haa, Haa, habartan way hadal badan tahay, laakiin shalay soomaad odhan Dhulbahanta dambe anoo caayaya "I love you, I don't." War love you gaba ma aqaanay, dhegeyso, geelaan aqaana anigu. Shalay soomaad odhan Dhulbahanta dambe anoo ka sheegaya lagama maqli karo. Haddana aniga adigu leedahay habar odayow suldaan baata inaan ku caayo ma jeceli, laakiin ma jeceli Warsangeliga inaan wax ka sheego. Sababta waxay ahaayeen dadka xeebaha iyo maraakiibta ku raagay inta badan, xeebaha iyo maraakiibta saarna, baddaa unbay saarnaan jireen. Baddaa unbay saarnaan jireen. Iska maalqabeenadii Hartiga lama caayi karo, lama maagi karo. Marka waxaan leeyahay FIFA all Harti oo dhan, FIFA all Harti oo dhan. Salaamu calaykum, soo qabsa waa adiga ordaye.